Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba meel walba oo daclada adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Aayaha Channel. Gacmo furan kusoo dhawaada. Sidoo kale waxaad nagala xiriirtaan oo fiidiyoyadeena aad ka arki doontaan, haddii Ilaah raalli ka noqdo, dhanka TikToka iminka halkan aad kugu soo qorayo. Waayahay, waxaan wax badan aan rajeynayay inaan idinla wadaago, idiin soo gudbiyo oo waqti aan u waayay barnaamij la yiraahdo Ila Qosolka TikToka. Ila Qosolka TikToka, sidaa ognahay, TikTok hadda waxa uu yahay aaladda keliya ee social mediaha oo adduunkao dhan aada looga adeegsado. Facebook waa kasoo tagnay, Snapchat waa kasoo tagnay, markaana TikTok ayay sheekada mareysaa. TikToka waxaa lasoo dhigaa fiidooyo fara badan oo dhanka xumaanta ah iyo wanaagaba. Dhanka shactirada markaa fiiriso, fiidooyaal la yaab leh ayaa lasoo dhigaa oo bulshada Soomaaliyeed ay soo dhigaan. Kuwaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Videoga waxaa kasii shactiro badan kommentiyada tiraha badan oo ay soo dhigayaan bulshada Soomaaliyeed, oo aada moodeysidba shactirada in loo dhalay, iyo weliba dadka kale lahjadaha ah qoraalada ay soo qorayaan. Video walbo oo shactiro ah oo qosol leh oo la yaab leh markaan kor tago, videoga waxaa iiga qosol badan commentiga qoraalada lagu soo qoro. Adiguba inaad ka mid tahay ayaan rajeynayaa, oo ah dadka intooda badan commentiga ayay akhriyaan, commentiga ayaana aada u wanaag badan. Video ugu horreey aan soo qaadan doono, sidaan ka warqabno, waayadani waxaa social mediaha qabsaday, social mediaha waxaa qabsaday waxa la yiraahdo sheekada daanyeer iyo dameer. Okay, nin la yiraahdo Xaliya ayaa soo shaacbaxay, saa ka warqabtaan, oo ragga Soomaaliyeed ku dheganaa oo yiri daanyeero ayaa tihiin. Bal dumarkii ayaguna dhibaato ayay sheeganayaan. Bal gabadhan ila daawada.
Salaam.
Bay Xaliya ma taqaanaa mise maxaad ka leedahay?
Xalii wax badan bii geystay, iga daay.
Maxaa ka mid ah ku geystay?
Nin baa dhahay lacag ii soo dir, wixii daayo mar noqonaya. Markuu yiri hadalkiisa ka dhiclii baa iga jabayba.
Waa gabadh aada u daayar kulley, saa ujeedaan. Waxay leedahay nin baa waxaan ku yiri lacag ii soo dir, kulley qof ay saaxiib lahayd oo xiriir lahayd waaye. Markaas wuxuu ku yidhi anigu mar raba daanyeer inaan noqdo. Sheekadaas kulley Xaliyaa ka dambeeyey. Raggii waa, I don't know, gabdhihii saacidi jireen ama ay saaxiibada ahaayeen, mustaqbal ka rajeynayeen, wax way u diideen. Gabadhi waxay taagan tahay niclihii yaraa ayaaba iga jabayba, ayadaaba daalacanaysa oo eed ay u haysataa wiilkaasi. Maxay kale sii tiri? Bal aan aragno.
Maxaa leedahay? Fariin maxaa u diraysaa?
Xalii haddaan meel arko uma nooli baa ku dhihi lahaa. Firninta haddaan arki lahaa ma horaa garaaci lahaa.
Shiid baa ku dilay.
Shiid kulaa war waa wagariinayaa, waa shiid daraaddeed.
Waa weyda.
Shalaada kulaa khadba ma gelin, taleefkii waa jabay.
Telefoonka waa jabay. Intuu Xaliya imaa kor wax ma heli jirtay?
Bismillah, magaalada ay kala
Xaliya maxaa fariin u diraysaa ayaa la yidhi. Xaliya haddaan arkay tir ma nooliyaan leeyahay, sababtoo ah dhuunta ayuu qabtay oo uu istaagay. Kommentiyada ayaa markaan akrinaynaa. Markaan kommentiyada haddaan fiirino, kommentiyada markaana waxaa meesha ku qoran, yarbaa waxa uu yiri, yar la yiraahdo Cabdishakuur, kuwii yaryaraa baa noocaas ahe, kuwii waaweynaa maxaad u malaynaysaa? Macnaha gabdhihii yaryaraa, gabadhaan uu ka wadaa, gabar yar oo aada u daayar ayaaba sidaas ahe, dadkii gabdhihii waaweynaa xaggee marayaan? Waayahay, qof kale ayaa waxa uu yiri war waxaan yar iimaan la-ah, macnaha qofkan yar iimaan la ayuu soo qoray. Qof kale wuxuu yidhi tan yar ummadeena ma ahan, yani shactiradeeda iyo hadalkeeda ayuu la yaaba, hadallo waaweyn ay ku hadlaysa gabadha. Allow nin irsaaqad aan weydiisan inaan siiyo mooye, gabadhaa dhahday. Gabadha waxay tiri irsaaqad nin maba weydiisana, in aniga siiyo wax siiyo mahane ma weydiisan doono. Qof kale wuxuu soo qoray oo gabar kale waxay soo qortay Xaliye hawaasho, macnaha way habaareysaa Xaliye, ilan dhib badanoo kale ugeystaa umaleynayo. Qof kale wuxuu soo qoray abayo soo reer Mudug maaha, reer Mudugga aada u shactiro badan u dhib badan yihiin aada iyo aad. Hoga waa Faadumo Firaaq ahaa, malaha gabadha la wareysanayo qofkaan aqoonsaday umaleynaya dono. Qof kale wuxuu yidhi gabadha reer Gaalgacyood ba, ma gabadha ma reer Gaalgacyood ba? Koley kommentiyada oo laga soo qoray gabadhan kun iyo googo ayay gaarayaan, aaday usii tiro badan yihiin. Okay, waa ka gudbaynaa sheekadaas. Waxaa kaloo markaana videoga labaad ee aan u gudbi doono ayaa waxa uu yahay, waxaan ku qoslayaa videoga soo socda ujeeda halkan aan ku haye. Bal marka hore ila dhegeyso.
Najma abaa waa ceebeysana, waa i ceebeys. Fiiriya, ani aqoon ma kuu lahayn, laakiin i caawiya ay dhahday, gabaraa kuu geeyay, gabar Soomaaliyeed ee walaasheen ah aan kuu geeyay. Abaa cid aqoon kuu lahayd mar waxaa dhahay 2 maalin jiifa isii safara ah. Najmoy gabadh xaamilay ahayd. Fiiri, dadku waxay xadaan saddex habaa iyo way fisgees waalan iyo xadaan, laakiin doornafiid doornafiid iyo kareema kusoo noqotay. Ani maba ogeynba. Fiiriya, waxaa u malaynaya inaad intaas le ee tahay, iska sabara isdhehe.
Wiilka wuxuu taagan yahay gabar Najmo la dhahayo ku dhegaya. Commentiga 4000 iyo googo oo sii maraya. Najmo walbo oo lagu taageray, qof walba oo Najmo yaqaano gabar la yirahdo uu ku taageray. Ninkan wuxuu yidhi: "Najmo waa xeebeysay, ciidan kuu geeyay 2 habeen inaad la joogto, malaha qof safar oo kale ah." Dadka wax weyn ee xadaan, yani haddii ceeboweys toosaa loo ceebo, laakiin adi toornafiid iyo kareem kareem aa xadideeda bilaawdu taagan yahay.
Laakiin waxaa lagu dhahay gabadha ninkeeda camoolaha aa hor u sii wadata. Abba, bini aadan ma tiid miya, Najmo? Abba, waxaa dhag kale dhan ku tag, laakiin ninka u soo celi gabadhan. Najmo, abba.
Kareemka waxaa kaaga daran gabadhii ee u tagtay u martisay ninkeedii oo camoolo ahna hore ee usii wadataba. Markaasa waxaa laga soo jafay wixii Najmo la dhahayay. Qaarna ayagaa isu soo qoray oo soo galay commentiga, qaarna waa lagu taageray. Commentiyadooda hadda akrinayna. Waayahay, markaana commentiyada lasoo qoray aad ay u shactira badan yihiin. Qof baa marka ugu horeysa wuxuu soo qoray: "Gabar Najmo la yihahdo ku taagereeyay, maxaa jiro? Macnaha sidaa maxaa u yeeshay?" Qof kale wuxuu yidhi: "Ninka camoolaha ah soo celi Najmay." Gabar kaloo Najmo la yihahdo ku taagereeyey. Markaas wuxuu taagaya: "Najma, iska soo celi ninka aa wadatay." Ceebay tacaal. Qof kalaa soo qoray: "Najmo sidaan ma ku moodeyn." Bismillahi uu taagan yahay, waaba ka yaababa. Gabar kale oo ayadoo Najmo la yiraahdo, Najmo waxay taagan tahay: "War doornada soo celina, yani doornada waa soo celinayaaye, kareemka aan qaato waa soo celinayaaye, laakiin ninka sooma celinayo ee wax kale ii sheeg. Waa ku tegay waay kaas camoolahaas, anaa indho u naqanayo, hora u qaatay waay." Okay, Najmahaas waa ka gudbaynaa. Yar kale waa garanaya waniinaaye, waa musishahan Soomaaliyeed, waa salaamaya, halkaana ka salaamaya. Wuxuu yidhi: "Arwaa nasiibkaas ninkan, laakiin waa tuugo Najmo ee lug iyo gacan isdhaaf ah ha laga gooyo." Lug iyo gacan isdhaaf waxaa maqli jiray xilligii oo Sheekh Cali Dheere, I don't know, 2000 iyo googo ahayd, ma xasuusto, baa tuugadii tuugii la qabtoba gacan iyo lug isdhaafa laga goyn jiray. Marka sheekadii odayga soo xasuusta, wuxuu yidhi: "Lug iyo gacan isdhaaf ah waa in laga gooyaa Najmo." Qof kale Najmo kale ku taagareeyey: "Ninka soo celiyu taagan yahay." Qof kale Najmo kale ku taagareeyey wuxuu taagan yahay: "Waayo ceebeysay Najmo, ninka soo celi ku dheh." Yacni sheekada intaasaa kaga gudbaynaa. Najmada ninka camoolaha ah ee walaali ah xaday iska soo celi.
Haddana maamaha waxa ugu sii dare uhdi correction sida mother of the game Englisha ugu sii maamaaya. Waxaa leedahay habar fadhi silagdan la fudaa dadka anaa u fasiraya.
Waayahay, video kale ee saddexaad ayaa rabaa marka inaan galno. Waa video kaa qosli doono markaa aragtid ama aad daawatid. Marka ugu horeysa bal daawo. Saa ujeedaan, waa ciyaaryahan aada khatar u ah, cajiib u ah, farsamadiisa lala yaabayo. Kolley saa umalhelayo aalbiitadiisa ka dareemeysaan. Commentiga waxa loogu soo qoray Soomaali ajanib way soo galeen. Ciyaaryahankan kooxda u dheeli laha waxaa ku qoran saxiixa cusub ee Manchester United. Manchester United way ka taalaa, dad badan ayaa ku deganaya. Commentiga ayaa akrinayna markaan. Markana commentiyadii laga soo qoray ciyaaryahanka rugcadaagan ah ay ujeedaan ayaan gelaynaa. Qof baa wuxuu yidhi: "I hope he score hat-trick against Tottenham." Kolley Tottenham wax dee hat-trick ka dheli waa la ogyahay, Cristiano Ronaldo malaa ula jeedaa. Qof kale wuxuu soo qoray: "Better than Maguire." Waa Harry Maguire, waa difaaca shabaqa ah ee maalmahan ay ka taalo kubadda ka hoos baxayso, malaayiintan laga soo bixiyo, difaaca ugu khatarsan hadda Man United, kabtankeedana ah ayay qof ku tilmaamay. Qof wuxuu yidhi: "Mason Blackwood waaye." Qof kale wuxuu soo qoray, waxa uu leeyahay "Best player of Somalia", of Somalia qof kale ku taagereeyey, laakiin postigan I don't know, dad ajanib xataa ujeedaa oo English soo qoraya. Qof kale wuxuu soo qorayaa "Maguire GR waaye, Maguire ki yaraa soo bixi doono waa hadda junior, mafahant, striker with dangerous." Qofaa soo qoray. Waayahay, qof kale wuxuu soo qoray "Manchester United striker", strikerka cusub oo Manchester United waaye. Postigan waxaa lagu jarjarayaa Manchester United koley, I don't know, ma garan karo. Qof kale wuxuu yidhi "Better than Fred", waa ciyaaryahan qadka dhexe u ciyaara. Taageerayaasha Manchester United aad u neceb yihiin ninkaas, macalinkana maalin walba uu kusoo haya, I don't know sababta. Waayahay, kolley Manchester aada loogu jafayaa ciyaaryahanka ila qosolkiisa halkaasa ugu baxeynaa. Waayahay, video ugu dambeeyaa rabaa markaan inaan soo qaato. Xayawaankan kuu muuqdo, intaa aniga kuu sheegin, adiga muxuu kuleeyahay? Waa sax, waa runtaada, laakiin dadka meesha jooga waa Soomaali, waxay u haystaan xayawaan kale. Qof kamid ah wuxuu yidhi: "Balaayada Ilaahay naguma soo daayo, waa waraabe kulahaa, afkiisa iyo weyninkiisa aa ka yaabanaya."
Okay, commentiyada markaana fiirinaynaa. Qof baa wuxuu soo qoray "Wiil Habar Gidir ah waaye, soo dhaweeye." Qof baa soo qoray, qof wuxuu soo qoray "Doofaar waaye." Qof kale wuxuu soo qoray "Habar Gidir soo luntay waaye, magaalkana maxaa keenay doofaarka?" Qof baa soo qoray "Waa waraabe maaha, cawaan, doofaar waaye." Qofkaasuu leeyahay, qofka waraabaha dhahay uu leeyahay doofaar waaye, waraabo maahan. Qof kale wuxuu taagan yahay "Wiil Habar Gidira oo shalay Xamar soo gala waaye." I don't know waxa tolka loogu taagan yahay oo loo jafooyo. Kaasna intaasaan kaga gudbayaa. Videogan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Taxana ayaan ka dhigi doonaa hadii Ilaah raalli ka noqdo. Subscribe noo saar, TikTokana follow soo dheh. Videoyadaas leedahay barnaamijka way ugu wanaagsan yihiin, nala soo wadaag. Sidaa iyo nabadgelyo.